Halkan waxaa ku shiraya ururka dhalinyarada Himilo Youth League ee beesha Dirisame Gaaljecel. Ujeeddada kulankoodanna waa inay ku ayiidaan odayaal Beledweyne ku qabtay shir ay ku sheegayeen in kursiga tirsigiisu yahay Hob 39 uusan ahayn mid u xiran haweenka, isla markaasina ay ku tartami karaan rag iyo haween. Waxaana ay baaq dheer u jeediyeen dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabelle.
Odayaashii beesha Dirisame ee daraad dhow ka hadlay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 039 in sanadkan aan loogu baahnayn waxaa la yidhaahdo qoondo. Odayaashaas ayaan annaga xoojinaynaa. Odayaasha waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana ku ammaanan tihiin fikirka wanaagsan ood qaadateen.
Kursiga Hoob 039 ama 039, taasoo ay kaga hadlayeen in kursiga Dirisame sanadkan uusan marnaba noqon doonin qoondo ama aanan loo xiri karin waxaa la yidhaahdaa haween, taas oo annagana aan ka dhalinyaro ahaan rajaynayni inay odayaasheenna mar un ka hadlaan in maaragtay uusan kursigaas qoondo marnaba noqon doonin. Annagana waa taageersannahay ka ururka dhalinyaro ama Himilo Youth League, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Dirisame ee Gaaljecel, waxaan soo dhoweynaynaa.
Kursiga annagu ma lihin rag ha loo xiro, ma dhahayno, meel lagu yidhaahno ma jiro. Meelo badanoo waxaa jiro sanadkii 2016 rag iyo dumar intay ku dartameen dumar ku soo baxday. Hadda kursiga xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi qoondo ma ahayn, way ku tartantay, 51 waxay ka heshay, 26 cod ay ka heshay. War adiga qualitygaaga iyo dadnimadaada isticmaalo, dadkaaga ha duleyn. Qardajeex iyo madaxda xafiisyadooda kursigu ma yaale, kursi annagaa hayne, annaga noogu imo, annaga naga soo doono.
Waxaan leenahay gabdhaheenaan sharafta lahow, soo dhowaada. Cid idin nacab ma jirto, cid gees idin faquuqaysa ma jirto, waa idin jecelnahay. Waxaad noqo wixii kursiga waxaa waa macaan badan yahay. Daraad haddaa kursi dib u dhigan laheedeen, maanta ka macaan badan yahay. Maanta waa idin leedeen, maanta waa idin gurbaantumi laheen, waa idin allaasi laheen, wax fiicana maanta idin qaban. Laakiin waqti waa soo qaadateene. Soomaalida waxay tidhaahdaa qof hore ka cunay gadaal kama cuno. Horeyaa ka cunteen, haddana kursi waa idin furyahay, tartanka waa soo gelaysaa, nasiibkiina qaada idin hadula yidhahda.
Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 039. Dabcan horta haddaan nahay Dirisame, annaga gabdho bis ma dhalin, wiilalna waa dhalnay. Sidaas darteed barnaamijkan ah qoondo dumar hore usoo tijaabinay. Haddaan nahay dhalinyartii waa aragnay, wax aan ku tarnayna ma arkin. Marka waxaan rajeynaynaa dadka dhahayaan qoondo haweenaa laga rabaa. Kolley aniba haweena ahay, maanta gabdhihii walaalada eh waxaa rabaa inaan u sheego dhammaanteen aqoon-yahano wax wada barataana. Sidaas darteed wiil walaalkaa ah oo muddo ku taamaya inuu macnaha kula tartamo, ha ka cabsan, sideedaba kalsooni sii.
Guddoomiyaha dhalinyarada Himilo Youth League ee beesha Dirisame Gaaljecel, Mudane Maxamed Aadan Xaaji, ayaa adkeeyey mowqifka ururkan uu ka qabo in qoonda haween loo xiro kursigaas.
Ajendaha shirkan uu yahay in la xoojiyo warkii hore usoo yeeri, haddana aan si cad usii sheegno annagoo ah ururka dhallinyarada ee Himilo Youth League ee beesha Dirisame, kaasoo ay tahay awooddiisa in aan muujino muxuu ahaa waxa aragtiyada naga dhex guuxaysa, taasoo ah in kursiga Hoob 039 marnaba aan la aqbali doonin inuu qoondo sii galo. Kursigan hore ayuu usoo qaatay qoondadiisa, haddana diyaar uma ahan dadka lagu matala in ay halkaas mar kale qoondo lagu soo celiyey.
Ugu dambayn, waxay dhallinyarada ururka Himilo Youth League ee beesha Dirisame Gaaljecel ay soo saareen war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta ka hor aqriyey Maxamed Macalin Nuur.
Haddaba ururka dhallinyarada Himilo Youth League waxa uu tixgelinayaa in dumarka Soomaaliyeed matalaad ku yeeshaan labada gole ee baarlamaan. Iyadoo taasi ay jirto, haddana ururka Himilo Youth League ee Dirisame Gaaljecel waxa uu taageersan yahay baaqa ka soo baxay odayaasha beesha Dirisame Gaaljecel.
Ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo guud ahaan deegaanada iyo gobollada uu maamul goboleedka Hirshabeelle ka kooban yahay, kaa oo ahaa in kursiga tirsigiisu yahay 39 qoondo uusan noqon karin mar kale, maadaama sanadkii 2016-kii qoondo laga dhigay oo laba haween keliya ay ku tartameen xilligaasi. Ururka dhallinyarada Himilo Youth League ee Dirisame Gaaljecel waxa uu ogeysiinayaa madaxda Hirshabeelle iyo xildhibaanada Dirisame Gaaljecel ku matala dowlad goboleedka Hirshabeelle, nabadoonnada ku matala beelweynta Dirisame Gaaljecel ee guud ahaan Hirshabeelle iyo Jubbaland intaba, iyo ogaaska beesha Gaaljecel in uu kursiga beesha Dirisame uusan qoondo ahayn, islamarkaana uu yahay kursi furan oo ay u tartami karaan rag iyo dumar si isku mid ah. Gabagabada, waxaan baaq u diraynaa ogaaska beesha Gaaljecel, Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Maxamed, xildhibaanada Hirshabeelle beelweynta Dirisame Gaaljecel ku matala, dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka inay tixgeliyaan wax wada qaybsiga beesha Gaaljecel dhexdeeda ah iyo in kursiga uu yahay kursi furan oo rag iyo dumarba ay ku tartami karaan. Haddii la isku dayo in kursiga beesha Dirisame Gaaljecel laga dhigo qoondo haween, waxa ay beesha Dirisame go'aan ka qaadan doontaa jiritaanka kasii mid ahaanshaha wada shaqaynta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Ururka dhalinyarada Himilo Youth League waxa uu ka shaqeeyaa horumarinta beesha Dirisame Gaaljecel, waana urur ay ku midaysan yihiin aqoon-yahan haween iyo rag ka kooban oo beeshaasi ku abtirsadaa. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.